Shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawaaya meydka lala ordayo, Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oona ilmahanagii iyo ciddanadii iyo xasaskanagii aanu uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahaddi taasaana keentay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa soo gaadhay madax dhaqameed ka soo kicitimay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo warbaahinta hore ugu sheegay inay ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta labada dhinac ee muddooyinka u dambeeyey ku dagaalamayay magaaladaasi. Odayaal dhaqameedkan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho oo dhowaan soo gaadhay magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay madax dhaqameed ka tegay magaaladaasi, kuwaas oo maanta u soo gelbiyey magaalada Laascaanood, islamarkaana warbixin ka siiyey xaaladda ay magaalada ku sugan tahay. Madax dhaqameedka gobolka Sool oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa yidhi:
Hadalkan oo badani ma yaalli, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yihin. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaa laydinku soo dhoweyn lahaa. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waanu idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saa isu soo hawsheen. Dhalinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay halkii shan waxaan u soo diray qayb dhalinyaraa. Markii saaka la soo baxayena qaybta dhalinyarada hor dhaqaaqay. Aniga iyo odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarkaa dheer aad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkan aanu joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawaaya meydka lala ordayo, Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midha gaadha Allah idinka dhigo.
Amiin.
Allana ha idin barakeeyo, kulligeena Allah ina barakeeyo. Bishaad ku socdaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله ilaa mahad iska leh waqtiga meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelkii Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaa la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu lahaa inaad ishiina kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya inay doonan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aan leedihiin aan ladinka lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadho waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, waana qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan ka rajaynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiino.
Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimi magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhawaada, soo dhawaada dhulkiina, degaankiina, gobolkiina. Welcome, gacmo furan baan idin leenahay.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii indhahooda qabteen qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo kicitay magaalada Muqdisho.
Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horey noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja waktigeedii falantaa. Ilaahay markaan buu cagaanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu koree joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid.
Meel kasta iyo dhinac walba waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oona ilmahanagii iyo ciddanadii iyo xasaskanagii aanu soo uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahaddi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inaan ku guulaysano oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojinno, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkana waa wuxuu ahaa islaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waana wada sheekaysan doonaa ama waa isugu wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, madax dhaqameedkan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la filayaa inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.